Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu kormeer oo ku tegay deegaanka Hawd ee gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa kormeerkaasi kusoo maray deegaanada Waraabeeye, Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig, Yucuyabo, Harada iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaba gudoomiyaha waxaa kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaasi. Kulamadaasi isagoo xog wareysanayna xaaladda ay ku jiraan degmooyinkaasi. Gudoomiyaha iyo xubnaha ku wehelinaya safarkan ayaa soo dhoweyn ballaaran kala kulmay dadweynaha deegaanadaasi. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey xaaladda deegaanadaasi gudoomiyayaasha kasoo jeeda hawdka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Waraabeeye. Dhulka uu baahan yahay degmadani in biyaha loo xidho oo biyaha la jabiyo. Magaalada waa aragtan oo dhinaca lagu ka xidhanta magaaladu.
Haddii aan ka warbixiyo degmada waxaa ka xidhnayd muddo 2 sanaa waddadii Etoobiya ee ka soo bixi jirtay, maxay haytoy, Habuure iyo Baadhee soo mari jirtay way ka xidhnayd. Wakhti badan baanu ka shaqaynaynay, wakhti badan baanu siinay, qaadhaan baanu ururinay, kilalkii baanu la shir qaadanay. Adigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin saddexaad waxaa lanoo soo ogolaaday waddadii inay furanto.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xamse, maanta waa maalintii koowaad ee degmada noogu timi. Aad iyo aad baana kugu soo dhaweynaynaa, degmadaadii weeye. Ognahay abaaraha ka dhacay iyo dhibaatada dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ka soo kabannay abaarihii dhacay, laakiin dadka waxay kaga tageen dan iyo xoolo yaraan iyo cidhiidhi bay kaga tageen. Run ahaantii maanta wacyigaynu ku jirna iyo waayahan taagan, biyo la'aan baa ka jirta magaaladan iyo degaamadeeda dhammaanteed.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdida la socota qaybtay tahayba dhammaantood. Waxaan ku soo dhoweynayaa weji furan, qalbi furan, degmadii Xaaji Xasan Geelle. Aad si qalbi furan baana Xamso kuu soo dhoweynaynaa.
Guddoomiye, aad iyo aad baan marka hore idinku soo dhaweynaa adigii wafdigaagaba degmada Nasiye.
Barasaab hore oo halkan yimi ama baahiyaha wax ka ogaaday ama haddii Ilaahay ka dhigaayo yimi, Barasaab Xamse ayaanu haynaa, isagoo joogay muddo yar oo kooban oo aan 3 bilood gaadhin, dadaalkaa iyo juhdigaa uu soo sameeyey, uu soo booqday degmooyinkiisa iyo tuulooyinka, xilkaa uu qaaday, waxaa qabaa inuu xilkii magaranaysaa oo loo doortay inuu aad iyo aad wax 100% u fuliyey. Mar hadduu soo booqday dadkiisii, degmooyinkiisii, dadkiisii, aad iyo aad baan taana ugu hambalyayna haddaanu nahay reer Nasiye. Waxaanu leenahay kusoo dhowow.
Waxaanu guddoomiye kugu soo dhowaynaynaa degmada Riyo Xidho, adiyo wafdigaaga si sharaf leh ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa dalkaagii, waa dalkiinnii. Socdaalkii kan inoogu xigayna waad ogeyd, markii aad madaxweynaha la socotay bay ahayd. Alxamdulilaah, aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay intiinnan inaannu danaha u sheeganno.
Dabcan waxay kaloo ka mid tahay waa degmo ku taalla xuduud u dhaxaysa innaga iyo Etoobiya. Degmada xuduudda ku taallaa way ka hawl badan tahay ama way ka muhiimsan tahay degmooyinka gudaha ku yaalla. Waxaan u gudbayaa halkan runtii markaan eego caafimaadka xoolaha iyo dadkaba, runtii waa wacan yahay caafimaadka xooluhu, wacan yahay. Wixii soo haray ee siidhka ah waa wacan yahay, 100% buu wacan yahay.
Intii aynu Somalilan aynu noqonnay, annagu maqalkayagu badha saab duruq soo hoysa waa noo kow Xamse. Markaa horta saaka waxay noo tahay, subaxdii bay noo tahay annaga saaka aynu Somalilan aynu Soomaaliya ka go'nay ayaabeen saaka annaga noo tahay.
Wafdigaa noo yimi ee u yimi dadkooda ee soo eegay waxa ay qabaan ama abaaraha dhulka ka dhacay, waxaanu leenahay iyana aad baan ugu mahadnaqay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi goobo kala duwan kala hadlay ayaa sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay kor u qaadista adeegyada waxbarasho, caafimaad iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanada ku teersan xuduudka Itoobiya. Sidoo kale Mudane Xamse oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada booliska gobolka Togdheer ay gacan biraha ku qaban doonaan dadka doonaya inay soo geliyaan khamriga gobolada Somalilan.
Safarkayagii ukuurgalka ahaa ee ku saabsanaa inaannu soo marno dhammaan degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Togdheer si aanu xogagaal ugu noqonno xaaladda dhabta ay ku nool yihiin mujtamaca gobolku, inuu iminka halkan cagtii u dambaysay aanu marinayna. Halayaal, safarkayagu wuxuu daaraa xogogaalu noqosho dadkii bal wuxuu ku nool yahay, xaaladduu ku sugan yahay, isha uu leeyahay ayuu ku saabsanaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa warbixintii dhammaystirayd Ee halkan aa ka sheegteen ee ku saabsanayd baahiyaad
idinla joogta ee aad sida fiican ula shaqaysaana gacantana u siisaan. Wixii intaa ka idinka mataqaanaa dheeraadana annagaa idin diyaara oo gurmadkeed iyo wax walba idinla diyaara.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.